Gaarigan tareylaha ah ayaan wadanaa. Waxaan u socdaa safar oo dalxiis ah oo 2 isbuuca. Marka meeshaan u socdo, marka camping wax la dhaha waaye. Waa inaad dalladaada samaysatid, maxaa la dhihi jiray, guri oo gacan ku samaysa ama boorso, teendo taaganaysaa. Marka teenda taagatid, wixii teendhada aad dhigan lahayd, hadday ahaan lahayd sariir, hadday ahaan lahayd kursi, hadday ahaan lahayd maarata joodari, waa inaad wadatid. Marka anigu joodarigaana wataa. Halkaana teendhooyinkii wixii iyo baaggii igu jira. Yes. Halkan waa hoteelka aan deganahay. Dabcan anigu hoteelka ma deganin, laakiin hoteelka uu iga buuxsamay, balse waxaan deganahay teendhooyinka. Si teendhooyinkaasaan deganahay. Marka yaa haddaba teendhooyinkan maxay yihiin? Sidaasoo kale hoteelkana muxuu yahay? Birahan waa biraha loogu talagalay calamada. Dabcan calanka ugu kan birta ugu dheer waa birta dabcan wadanka calankiisa. Biraha kalena martida wadamada, dadka martida ah calamadooda. Weli lama taagin malaha, waa la taagi doonaa, laakiin kan waa hotel aan degnahay. Halkaasna waa meesha qadada iyo laga qadayo, laga quraacdo. Anigu waxaan deganahay hoteelka. Waa ka xumahay, waa iga buuxsamay. Sababta aan halkan u joogo marka maxay tahay? Sababtu waxay tahay wax la yidhaahdo summer camp oo wadamada galbeedka ka jira dabcan, oo ah dadku bilahan June, July ilaa Agosto, xitaa September, waxay usoo baxaan dadku bannaanka. Tenda lasoo qaataa. Nolosha qaxootiga ama nolosha maaragtay, I don't know noloshan waxay ka wadaan, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay in dadku ku noolaadaan nature wax la yidhaahdo, oo ay helaan maaragtay hawo nadiifa iyo saasoo kale qorax iyo maaragtay bal bannaanka ay seexdaan. Macnaha ilaa guryaha ay degan yihiin dadku bannaankooda lama seexan karo, oo meel bannaanka guri laga seexan karo magaalada kuma yaal. Marka waxaa loo soo baxaa meelaha countryside-ka la dhaho ama baadiyaha. Marka yaa countryside-ka ama baadiyaha loo soo baxaa. Marka countryside-ka ama baadiyaha usoo baxdeedna teendaad dhisanaysaa. Marka teendhadaas dabayshii baad maqlaysaa, waxaad maqlaysaa roobkii, waxaad maqlaysaa shanqartii shimbiraha, waxaasoo dhan baad maqlaysaa, cirkii baad maaragtay arkaysaa. Marka waa runtii waa iska baashaal baa la odhan karaa. Meeshaan waa meesha kafeega. Halkan gudaheedana waa la galaa, waa kafeega lagu cabaa, bannaankana waa usoo bixi kartaa. Marka hadda waa la wada hurdaa macnaha. Hadda dabcan waa xilliga ugu fiican la duubi kara haddeertaan. Anigu waxaan deganahay teendhadaasaan deganahay halkaa ka muuqata. Yaa ani teendhadaasaan deganahay. Dabcan waa teendho weyn, dhexda waa barando camal, labada geesaa laga degan yahay. Marka aniga waxaa degan hal qof oo kale ya iyo qof kale, saddex qofaan ku degannahay. Afar nafar waa teendhada, laakiin waxaan ku degannahay saddex qof keli ah. Qof kale haddii uu noo imaanayo, welcome. Weli waxaan u haynaa position, xitaa dad kale hadday imaadaan meelay seexdaan waan u haynaa. Marka hadda waqtigan waa la hurdaa, macnaha wax ebertaa meesha. Waa xilli hore, waa subax, waa 6dii. Dadkoo dhan waa hurdaan, ciyaalkii waa hurdaan, dadkii, hooyooyinkii, abayaashii. Maxaa yeelay lama duubi karo ilmo moogta, ciyaalka iyo lama duubi karo. Qof kastana ma weydiisan kartid inaan duubaan rabaa ma dhihi kartid. Marka way badan yihiin, ilaa gadaashaasay jiraan. Marka maadaama aan qof kasta permission la weydiisan karin, xilliga ay hurdaan baa lasoo baxaa oo la duubaa. Marka hadda way hurdaan, waa xilli hore oo subax ah. Yeah, yes, it is camping everywhere. Darka jira daruur markii. Darka jira daruur markii da'ay.
Subax wanaagsan, waxaan ku jiraa teendhadii. Hadda aan aadno bal meesha ku taallo teendhadayda baan u soconnaa hadda. Teendhooyinka ilaa iyo halkaasay jiraan. Marka teendhadaydan hadda aadaynaa. Marka come on, soo raaca. Teendhooyinka saa ujeedaan qaar waa gaariyaal, oo hadda midaan waa gaari, midaan kale waa gaari. Ya meeshaan waa electriga laga qaataa xaafadaha oo dariska la ah. Teendhadan qurux badanna dadaa degan. Teendhadan kale quruxda badan dadaa degan. Teendhadan quruxda badan waa dadaan isnaqaanaa degan. Tan waa gaari. Hadda marka teendhadeydii waa tanaa, teendhadeyda waa tanaa.
Waxaanoo dhan waa teendhooyin. Marka anigu teendhadaana degana, teendhadan waa ujeedaan aan degna gudaheeda. Bal aan isku daya inaan galo. Haddii dad aysan kaamirada qabanayn, aan leelahay dad ma qabanaysa. Gudaheeda meeshaana laga furaa, intaa laga furaa, saasaan u furay. Gudaheeda waa kanaa. Halkan waa xiranta, soo ma jeedaan? Dad ay u xiranta, yar wiil baa halkan degan, way u xiran tahay. Marka qaybtiisa halkan dhexdaa waa meel lasaga lugeeyo oo micnaha lagu socsocdo waaye, ma fahanta? Waa lagu socsocdaa. Halkan qolkan waxaa iska leh wiil baa degan asna. Alaabtan qaarna asagaa iskale, qaarna anaa iska leh. Aniga taydu way xirantaha, meeshaan xiran waaye. Marka haddaan furo oo iyadana aan furo meesha xiran, maadaama ay qaano tahay kale, waa kanaa intaan degana. Halkaas waxaa yaal bacdeedii iyo waxaygii, joodarigii intuu iga yaallaa iyo jaajarkii wax saasa. Marka kabihii iyo marka yaa way iska furan tahay, wax xadaya cid xadaysa ma leh. Halkan waxaa waye qaboojiyo, waa kan meesha yaal. Halkan adeeg iyo mouse iyo waxbaa, micnaha waa iska cid hadda degtay camal waaye. Meeshaan waa qashinka oo dhan uu iska yaallaa. Marka halkan waaye, waa qolkaas, saasay u xiran tahay. Guri baa ka dhex dhisan gudaheeda. Halkan laba qof aa loogu talagalay, hal qof hadda degan. Markaan ka baxayo halka albaabka waa kana jinyaarka usoo jiid ilaa dhulka. Waxay leedahay electrigii baa ku jira, xitaa electrigeeda xagga laga soo jiidaa marka.
Yes, it is raining. Waa waqtigii roobka, saa ujeedaanba. Teendhooyinka waa dhisan yihiin, laakiin roob baa jira. Aniga teendhadayda kor baan u qaaday oo hadda meesha manaha qalajin baa ku socotay. Soomaali ahaan waa fahmaysaan maaha? Albaabku waa xiran yahay. Meeshan aan la xiro, meeshan aan xiro. Hal meelaa ka furnayd aan u malaynaa. Aw meeshii haa, meeshaana furan. Meeshaana waxaan u furay waxay tahay xoogaa dabayl say uga soo gashay roobka. Saxan saxadaan jeclaha moogta, saxan saxada intaan kasoo gelaysa, intana saxan saxada kasoo gelaysa. Waa yaro baneeyey, dhibic ma soo mari karto. Marka waa ayadaa bahasha guri ee ma garat. Halkan sidaasoo kale meeshaan oo muraayadda hoosteeda ah waa la furi karaa, saana loo furaa, kadibna bannaanka ayaan arki karnaa dadkaas, dadka ka shaqaynaya bannaanka iyo waxa bannaanka ka jira. Kaamirada oo qabowga iyo roobka oon u diidayn. Halkaas waa maqaayadii, hoteelkii, dadka oo teendholaydana inta waaye. Dadka teendhooyinka deganna waa qaybtan, teendhooyinka gaariyaasha iyo teendhooyinka caadigaaba. Marka yaa aan aragna roobka. Waxaa halkan ii yaalla kaas fridge waaye dabcan, oo waa fridgekii qaboojiye waaye. Kan waa garanaysaan oo rootiga ayaa lagu kulayaa. Hadda already rooti igu jiray. Rootiga dhinac kale inaan u gediyo waaye. Ah, kuleel waaye, laakiin diyaar usaan ku yahay inaan electric ka damiyo waaye. Saanu diyaar ku yahay rootiga. Uma baahna inaan maaragtay wax kale kusii waxeeyo. Rootiga saas igu diyaarsan yahay. Marka subag iyo hilib yaa ku jira, saa ujeedaan.
Yes, marka quraacda waxaan ku leeyahay hoteelka, cashadana hoteelka, laakiin qadada waa in aniga samaysto. Marka qadada halkaanaan ku samaysta dabcan. Halkaana waa fridge-kii, meeshaan fridge-ka waaye, wuu shidan yahay. Marka yaa fridge-ka biyaa igu jira, wixii oo dhan igu jira, cabitaan, limon haddaan u baahdo. Marka hadda waxaan u baahnahay inaan isticmaalo lemon, aan u baahnahay lemon inaan isticmaalo hadda. Hadda roobkuu yaro istaagay. Yes, halkan waa meesha aan ka deganahay. Halkan waa meesha isbuucan aan joogi doono. Waa summer camp wax loogu yeero, waa teendhooyin. Yaa waa roob baa da'ay xalayto, marka dhulkoo dhanba waa barwaaqaysan yahay. Aniga teendhadeyda waxay ku taallaa halkaas meel ama dhowa fogta. Marka yaa ciroonkaday daruurays cuskaday ciriirgiyo horay doqon baan cabsoonine nin rag waa ka cararaa. Waa taasoo cirkii waa daruuraysan yahay. Hadda waxaan idin tusayaa daruuraha roobka dabcan. Waxaanad u jeedaan waa roobka iyo daruuraha siday cirka ugu yihiin. Runtii wax teendhadu way fiicanta inta kaleo dhan, laakiin mar haddii uu roob imaado markaas waxay noqotaa bullshit bay noqotaa, waa markay ugu xun tahay. Meeshaan waa meesha loogu talagalay ciyaalka inay ku dheelaan, khaasatan halkaasay ka soo bilaabaan inay maaragtay isku soo tuuraan, kadib way ku simbirraxdaan meeshaan ilaa biyaha ay kaga dhex dhacayaan. Marka yaa meeshu waa meeshaan oo waa camping wax la yidhaahda amaba waa dalxiis. Micnaha dadku teendhooyin bay wataan meeshaan, dad bay waa kiro, micnaha qof kasta teendhadiisa iyo qofkii wata maaragtay gaarigiisa guriga iyo qofkii kiraysan kara maaragtay hoteelka laftirkiisa qofkii kiraysan kara. Qof kasta jeebkiisa wey. Anigu waxaan ku jiraa dadka teendhooyinka keensadaan ku jiraa, maxaa yeelay hoteelka waa la buuxiyey, xilli horaa la buuxiyey. Marka videoga wuxuu ku saabsan yahay meeshan waxaa idinkaga muuqataa calaamad oo yar oo xarig ah oo caddaan iyo guduud ah. Calaamadaasoo micnaheedu yahay meeshii lama geli karo. Ilmaha marka ma fahmayaan meesha lama geli karo wey su-aasha? Haa, way fahmayaan ciyaalka. Calaamadaasaa lagu xiray, shalay way ku ciyaarayeen, xala markay hurdeena calaamadaas lagu xiray. Saaka hadday soo tooseen calaamadan, cunug kasta markuu kor ka arko wuu iska noqonayaa. Micnaha ilmaha waxay barteen hadal xitaa ma baran, waxay barteen calaamadaha, way yaqaanaan, wayna ixtiraamayaan calaamadda. Micnaha hadda cunug hadduu isku tuuro ma aha inuu dhimanayo ama in balaayo kale ku dhacayso. Keliya un waxaa loo sheegaya inaysan maanta ku ciyaareen bas, maanta ku ciyaari maysaan laga wadaa micnaha. Marka cunugu wuu arkaa, wuu iska noqonaa. Taa hadduu arko calaamadaas guduudkii caddaanka, micnaheeda waxay tahay halkan ciyaar kama jirto waaye, ha gelin waay meeshan. Marka annagana ilmaheenna waa iska gelayaan meel kasta dabcan, ma fiiriyaan, ma tixgeliyaan calaamadaha, xitaa amarada iyo hadalka ma tixgeliyaan. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay ilmayowga Soomaalidana ay baran doonaan inay tixgeliyaan calaamadaha iyo waxa loo sheegayo. Dhammaanteenna waa inaan tixgelinaa.
Waan salaamay saaxiibayaal iyo qaraabo. Waxaa dhimatay hooyaday walaasheed oo inagana hooyaday ah, Boosteey Jaamac. Marka runtii dhagax baan ku qoray magaceeda. Marka inaan qaataan raba dhagaxa oo aan xaafadayda geysto, laakiin waxaan dareemay mar kasta oon magaceeda arko in maaragtay in aan xasuus geli doono oo aan xasuusan doono, maxaa yeelay waxay ahayd hooyaday oo qaali ah oo aan la soo barbaaray oo ay soo gacan qabatay oo aan la noolaa wax badan. Runtiina waxaa weeye xaq badan igu leh bilaadan, haddii xaq lagu leeyahay xaq igu lahayd. Marka halkaanaan ku tuuray dhagaxa saa ujeedaanba. Yes,
Marka yaa Ilaahay ha u naxariisto habaryartay. Qof kastana waa dhimanayaa oo meeshaan jooga. Marka yaa waxaan joogaa meeshaan, runtii waa xeeb aada u qurux badan.